واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Warqaddii xeerka soo daabac, dee wixii kaa qabyo noqon warqaddii xeerka codaynta soo daabac. Shaqada dee wixii aad leedahay qabso, hor qabso.
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ
Waa 46.
والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Khayr aljazaa Sheekh Axmed Dayib Aadam iyo aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan mudanayaasha golaha waxaa fadhiya 49 mudane. Waynu furanaynaa fadhigeenna. Ha qaado xogay ku-xigeenku attendance-ka ha qaado, kadibna waxaynu bilaabaynaa xeerka u codayntiisa. Waan uga mahadnaqayaa mudanayaasha. Fadhiiso Jimcaale walaal. Waxaan sida xeerarkan effort badan baa la geliyey, meel wax lagu dhiso aad u wanaagsanna way taagan yihiin. Marka soo jeedintiina waa maqlayaa, waa wax xaqaad idinku leedihiin in laydin weydiiyo. Marka waa idin weydiinaya haddii lahay idmo. Hayto Jamaal warqadaysi. Xeerka waxaan ugu talagalnay markii hore intii isku macno samaynaysa toban toban qodob inaanu ansixino. Marka soo jeedinta mudanayaasha waa tixgelinayaa. Ma waxaad qabtaan soo jeedintii guddiga iyo sharci yaqaanada in sidooda loo raaco oo sidaa lagu ansixiyo? Mudanayaasha qabaa gacantaha taagan. Lifaaqii ay guddigu ay soo sameeyeen iyo doodii mudanayaasha iyo isku soo guristii la isku soo guray ee sharci yaqaanadu ay ku soo dhammaystireen in nuqulkuusaa hortiina ku yaallo, in sidiisaa lagu waafaqo oo sidaa lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaha taagan. Intale qodob qodob ama shan shan say isu raaci karaan oo loo ansixiyo gacantaa taagan. Waayo dejiya. Waxaa fadhiyey 49 mudane, 34 waxay yidhaahdeen aynu raacno soo jeedintii doodii mudanayaasha iyo tii sharci yaqaanada. 11na waxay yidhaahdeen aynu qodob qodob isu dul taagno. Waxaa badan marka qolada tidhi aynu qodob qodob isu dul taagno, aynu nidhaahno aynu raacno soo jeedintii iyo doodii. Marka taasaan codkeedii guud qaadayaa. Xeerka macdanta ee xeer lambar 100/2022 oo ka kooban 152 qodob, 152 qodob, mudanayaasha ogol in sidiisa lagu ansixiyo gacantaha taagan. Xuseen meel raac. Waayey dejiya. Mudanayaasha diidan gacantaha taagan. Ha dejinina ilaa laydin ha dejiya. 49 baa fadhiya, 35 waxay oggolaadeen in sidaa lagu ansixiyo, 12na waa diideen, hal mudanana uu ku aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay, golaha guurtidana ugu gudbi doonaa insha Allah, dibna ugu soo noqon doonaa. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.